Ka dhaqaaqo inaan qorigii qaato, hawsheeda soo qabsado, laakiin hadal dambe iyo maaragtay waxaasoo dhan diyaar uma yahan, uma garata.
Dadku qoriga ma wada qaadan karo inaadan ummaddu saxaafada fiiri.
Haddaad
Annagu public waxaan nahay, public baanu joognaa, saxaafad baanu joognaa, public platform baanu joognaa, social mediaan joognaa. Qori qaadan mayno, laakiin xaq waxaa naloogu leeyahay wixii qaldan inaanu sheegno, bayaamino. Simple.
Caqli ka xorowe in adeer, waa runta, waa saxan tahay, laakiin in adeer xaggee ku sixi karnaaban inaad taa isweydiino ma kama qurux badna in adeer meel cadowgeennii dhaliisheennii iyo wixii naga khaldan iyo wixii noo saxmay iyo wixii noo qabsoomay meel inaga dhegaysanayaynu ku sixi karnaa, mise meelo aynu leenahayoo codkuna ka gaadhayo inta la shaqaysaa ee waxaa weeye ama dibad la joogta ama dalkii la joogta ayna ka gaadhayso oo gurba WhatsApp baa jiro. Waxaa weeye guddiyeelaha inaan waxaa weeye golayaasheenna arrimaheenna dhaliisha iyo codadka quruxda badan iyo afkaarta qof waayo arag oo 30 sano qurbo joogaa tahay, haddii aqoon kale ku dheer tahayna kaba sii fiican, waa waxa wax lagugu dar in adeer wixii aad sixi karto qof loo baahan yahay baa taa, laakiin meesha lagaaga baahan yahay maaha TikTok ee waa waxa weeye meelaha codkaaguna dadka ka gaadhi karo.
Anigu hadda
annagana waxa weeye aad nooga faa'iideyn karto maaha halkan in adeer.
aniga Sayid Caliow, waa sax, sharci baad ku taagan tahay. Horta dad badan oo aan waxba ogeyn oo social media joogo oo public-ga la sheegayo, waxa public-ga yaalla aan ogeyn oo adigu aad update ka dhigaysaaba jira. Waxayna private man, laakiin hadda aniga warbaa isoo gaadhay intii aan idinka maqnaa. Taleefon baa igu soo dhacay, howlaa jira, howlgallaa caawa jira, xaaladu maaragtay meel wacan bay mareysaa. Sidii hadda halkan laga sheekeynayo wax badan baa ka bedelan. Maxay hayto ilmaadeerayaalow, borobagandada iyo beenta.
Shukriyey, shukriyey, weliba adigu waxaa tahay dadkii ilaa aanu soo wada jabhadaynay.
Naga siiya bal, waan idinka degayaa.
Waan
Ilaa 5 sano, 6 sano, lambarkaaga luuqa igu soo dir, shukriyey, adigu.
Haye inaadeer, waan kuu soo
Shukriya, inaad reer hawdka waxaa la yidhi
Ukaadi inaadeer, dee ukaadi, muudgal, muudgal. Horta Adigu horgal baaba tahay.
Ku soco.
Cawdu billah, bartan yaa naga qabtaa bartan, wallahi billahi ma sahlane. Inaadeer, anigu hadda telefoontaan idinka maqnaa, telefoonaa igu soo dhacay, anigu si gaaraan meeshii ula socdaa. Hadalada hadda anigu aan halkan ka lahaana iska xoogaa idinkaan idinkaga toocsanaya, anigu wax badan baan idinka dhuun daloolaa. Haddii aanan wax ogeyn inaadeer, de maba kaftameenoo meelaha qaar maba galeen. Maanta kaftankaygu alxamdulilah, horta inaan soo kaftamay, inaan soo hadlaba maanta uun buxay yahay. Hadda aan idiin dhameeya inaadeer, aniga telefoona ay soo gaadhay, xaaladaha wadankii ka jira, howlgallaa ka socda, saacadaha soo socda howl baa dhici doonta aada ku wada faraxdaan. Wixii aynu wada sugaynay ayaa bilaabmi doona. Ilmaadeerayaalow, waxaa jira dad masaakiina oo aan waxba la soconin, oo aan telefoonna haynin, oo aan wadanka la xidhiidhin, laakiin social mediaha waxay ku arkaan iyo waxa lasoo dhigo inaada reality u haysta oo maaragtay idinkuna markaad waxaa sii buunbuunisaan run ahaantii niyadu ka jabayso. Inaadeer waxaa ka waantooba, joojiya. Inaadeer kii aan wanaag maaragtay sheegaynow, hadalkaagu ha kugu jiro, annaga waxba ha noo sheegin. Wixii aad daawatay ee halkaa yaalla waanu kula daawanay, annaga ha noo buunbuunin, annaga ha noo qeexin, annaga ha nooga waramin. Indhahayaga iyo maskaxdayaga iyo caqligayagaba waanu qabnaa. Hadalku ha kugu jiro. Kii kale ee wax dheeryahayow, WhatsAppka iska soo xaadiri, halkanaynu ka wada hadlaynaa. Hadalkuna intaasu ku dhanyahay, hadalbagam ku socda idinkuna.
Oo meesha waa la is afduubayaa, freedom of speech maba jiro miya? Xaaladdu wax adkaatayba adkaa.
Siidaa walaal, walaal, siidaa caqliga, caqliga siidaa.
Meel
Aad baad mahadsantay, shukriya inaadeer.
Caqliyey, maanta dhan aynu ku haysatiin mahameyga, ma hadli karnaa?
May ku socona, may nimcay ku soco ku.
Buurayo.
Geeyo, geeyo siiya, geeyo siiya.
Hadal.
Siiya, aniga.
Ma gabadhan Dal boqortooymaysi.
Waa salaamintihiin. Haye, haye nadar, waa ku maqlay, waa idin salaamaya. Dhowr habeenna waan maqlay filinkan iyo waxaanaad halkan ka wadwadaan. Horta qof deeply, deeply, deeply wadankii ama Lascaanood ku xidhani intiina halkaa ku jirta, su-aal baa idin weydiinaya, ma jirtaa? Hadda Buuhoodle hadalkeeda, anigu hadalkeeda iyadan ku raacsanahay. Waxa ay tiri dadka horta niyadda ha ka jebinina.
Dhalinyaro waxaa jirta xamaasadaysan qaar ba Caqliga inaad dhegeyso.
Marka anagu ma naabaaliyiin baan nahay, Chinese baan mise Filibiiniyiin?
Waxa weeye, waxaa jira dhalinyaro xitaa qurbaa ka tagtay oo jiida joogta. Ha ka niyadda ha ka jabinina dadka. Waxa weeye, qofkii aan xaaladda la soconow ee waxaa social mediaha ee cadowgu faafinayo daawanayo oo raba inuu falanqeeyo aday ku jirtaa. Laakiin meel fiican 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 bay arrimuhu marayaan. In maadeerayaal guddiyaa jira adduunyo. Waxa weeye, idinku inta halkaa fadhidaan dhaqaalaha laydinka rabaa, dhaqaalaha baa laydinka doonaya, wax kale laydinka rabo, xabad laydinkama rabo, laakiin dhaqaalaha laydinka rabaa. Qof walba jeebka gacanta geli haddaad doonaysid inaad halkaa mataqaana wax laga sameeyo. Wax halkan TikTok wax laga falanqeeyo, wax laga sheegaa ma jiro. Propagandadan iyo waxaanaad samaynaysaana ha la joojiyo. Reer TikTokow, Ilaahay ka yaabo oo dib isugu noqda. Oo dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, ubaxa kacay, haddaydinaan waxba ku caawinayn afkiina ka xidha baan idinku idhi. Waxba ma ogidin, waxyaabo badan baa soo socda. Saacado yar ama dhowr iyo toban saacadood ba idinka xiga. Idinku halkaa daawada daawasho ka ahaada. Waxbaa laydin diray idinka. Waxay la tahay yacni wadan kasta oo qurbaha ah ama Yurub ama Maraykan hawl baa loo diray. Hawsha laydin diray ka soo baxa. Markaad hawshiina ka soo baxdaan, idinkuna wax wanaagsan oo qurux badan baad dalkii ka arkaysaan. Habeeno badan baan arkay, anigu waxaan uma adkaysan karo, ma garateen? Ilaa jiida annaga leh ayaan anigu aan ku xidhanay. Marka ilmaadareyaalow, xaalka dejiya, Ilaahay ka baqa, cuqaashana ha laga xishoodo. Waxa weeye, qof waraaq qoray oo u qoray wasaaradda arrimaha dibadda ama meeshuu doono ama meelahan oo wax beeniyey ma idinku jiraa? Wada aqoon-yahanaad tihiin, waxa ku nooshihiin war qurbaha. Qof keliya oo maxaa la yidhahdaa intuu waraaq qoray ama Twitter ka sameeyey ama meel kala geeyey ma idinku jira? Hadal unbaad ka adagtihiin. Please and please, naga daaya ilmaadeerayaalow, please ina ka daaya.
Maya, inaad one inaad
Waxa weeye, waxan WhatsAppyada dadka iyo guddiyada adduunka la xidhiidha, la hadla, please and please.
one minute isii.
Anigu ma dhagaysan karo odayaal la caayayo, wax la caayayo.
Maya, one minute isii. One minute isii.
Waxa weeye, waraaqaha iyo adduunka joogtaan, wadamo freedom speak gacanta wax laga qoray baad joogtaan, wadamadiinaad joogtaan, gacan iyo af iyo xolba kaga shaqeeya. Haddaydinaan jeebka huraynina waxyaabo kaloo badan oo mataqaanaa entertainment media kale ha imanina halkan. Twitterada gala, madaxweynayaasha adduunka gala, qora wax kasta, negative ka dhiga, sawirada baahiya. Maxaa idinka khaldan? Haddii kale dhaqaalaha laydinka rabaa, dhaqaalaha isku qora oo naga daya TikTokan aabihii naaray oo u tuura banaanka u tuura. Halgan baan ku jirnaa, halgan ciyaar maaha, iska soco ma aha.
Waayahay, mayga isii inaadeer qurxey. Eeyoy qurxey, mayga isii inaadeer. Emotionkana ka saar bahashu, emotion way dhaaftay. Intaa qaadi way dhaaftay.
Anigu emotion ma yihiin adeer, anigu waxaan ogahay waxa jira, realitiga,
Waayahay, waxay
Horta gabadha Nimcana siiya, bal Nimca siiya, Nimca ilaa maanta meesha saarnayd.
xaqiiqda ayaan ogahay. Anigu ma fadhiyo. Markaa waa idinkaa, anigu intaasaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsantahay, waa kaa qaadan, waa kaa qaadan, thank you, waa kaa qaadan,
Inaf wax kale ma odhanayo.
Inaadeer Inaadeer aan hadlo, ilaan xaq baan u leeyahay, qolka member baan ka ahay.
waana aad baad mahadsantahay. Hadal haye, hadal, hadal.
Dagaalna waad igu soo wada qaadeen, aan isdifaaco. Marka inaan isdifaaco xaq baan u yeeshay.
Inaana dhegeyso, caqli ka xoroowey.
Ma hadli karaa mise waa iska dega hoos?
Waa ku siinayaa.
Waan sugayaa.
Ma inaad waa ku siinayaa, sugnaada hal mar sug. Inaad meesha qofna qof weerar kuma qaadin uun, qof kasta wuxuu aaminsan yahay, wuxuu og yahay qof kasta wuxuu aaminsan yahay buu ka hadlay ra'yigiisa.
Waxaan aaminsanahay In adeer gacal iyo sheegto qurxow.
Haye, hadal waay.
Anigu xaq ma u leeyahay opinionkayga anigu inaan sheego? Xaq inaadeer ma u leeyahay?
Kuwa Somalilandana kuu soo qoraya, kuwa Somalilandana kuu soo qoraya istifaac, istifaac caqliga.
Ku soco, ku soco inaadeer gacal.
Maya, maya.
Waxaasay ku raaxaysanayaan moogtahay, waxaasay ku raaxaysanayaan.
Inaadeer
Wallahi balaayaa taagan, istifaac, bal istifaac.
Inaadeer mudiga. Inaadeer mudiga.
Caqliga ka xorow cidina ma weerarin dee.
Ku soco inaadeer.
Qof walba ra'yigiisu ka dhiibanay, meesha dad badan baa ku jira, laakiin caqliga ka xorow cidina ma weerarin. Ee personal attackna ma jiro.
May daa hadashe hadashe daa aad iyo aad ku soco inaadeer, caqliga ka xoroway, ku soco.
Marka hadal
Inaadeer aan hadlo.
Dad ba dad baa gaasiga saaranaya dega, bliis waa maase ku soo caqli ku xoroowey soona kufi inaadeer, soona kufi, waa mahadsan.
Dee maba bilaabina, maxaan ku fiyaa? Ma iska aamusaa? Muud ma kuu galaa?
Ma sida aqoon yahan, sida inaad sida wasiirad sida.
Maya, ku soco.
Maya, anigu wasiir ma aqoonyahana ma ihi.
Magaciisa ilaa
Inaadeer dhegeyso, Dhulbahantow, ilmaadeer ayaa laba arrimood kala daaya. Horta laba arrimood isu kiin qaban mayso. Idinku inaad intaad isa soo duubtaan ood xogtiinna iyo ceebihiinna iyo hooggiinna iyo bi'iinna intaad soo duubtaan, aad websiteka websitedada u qaybisaan, haddana aad tidhaahdaan nalama sheegi karo. Qofkii idin sheego oo yidhahdo war sidan aad wax ku wadaan waa qaldan tahay, aad tidhaahdaan balaaye iyo munaafaqad baad wadaa. Saaxiib, kala daaya, isuma keen qab, idiin shaqayn mayso. It doesn't work like that.
Caqliga ka xorow furinta ma fadhido, sir ciidana ma fidiso, odayaashana kama mid aha. Anigu waxaad iska soo duubteen iyo af Soomaaliga aad ku hadlaysaan ayaan anigu analyse gareeyaa oo jejebiyaa oo library geeyaa oo one by one dul istaagaa, politically iyo economically, period. Hadalka odayga halkaa fadhiya ku hadlayo politically iyo economically, hadalkiisa ayaan qiimeeyaa anigu. Intaa markaan sheegana dhiiggaa idin wada kaca, 2000 buu idin gaadhaa, anaad igu soo rawaxdaan, timahaad i jiidataan, accountkaad iga xidhaan, hoog iyo ba'baad igu samaysaan. Hadhow markaad bahasha hirig meelaad geysaan weydaana, maxay kula tahay? Aqliga ka xorow, bal soo qabo arrintan, bal durug istaag. Markaan anigu dulmanaan ahay, horta sidaydaba anigu victim baan Dhulbahanta u ahay. Anigu victim baan ahay. Xaq waxaan u leeyahay oo aan ummadaydu xaq iigu leeyihiin odayga qaldaya iyo wuxuu ku qaldayo iyo siduu u qaldayo inaan farta ugu fiiqo oon idhaahdo: "War hoy, ka joog odayahow, waad qaldan tahay. War odayahow, daalin baa tahay. War odayahow, dulmilow baa tahay. War waxaanaad sheegaysa saasaad ka wadaa. War ummaddan daacad uma tihid. War Ilaahay ka cabso. War aakhirana ha lagu cadaabo." Markaan intaa idhaahdo, inaad aniga ila jirtaan bay ahayde, inaad horta xumaan ii aragtaan horta may ahayn. Shalay baan idin lahaa: war annaga nabad dani inooguma jirto. Dhulbahantow, nabadii dan idinkuma jirtee, wiilashaa yaryar ee dhagaxa tuuraya, gabdhahaa yaryar ee dhagaxa tuuraya, gabdhahaa yaryar ee ciil koofiya bacle uu ku gadhoodhay, war wiilashaa yar sii daaya, hubsiiya, sii daaya, iyagaa idin xoraynaya. Maya, dadkii way gaajoonayaanoo, dadkii way gaajoonayaanoo waxaa laga waday dadka gaajoonaya in cunto la siiyo. War dadka gaajoonaya adi maxaa kaa galay? Aduu halgan baad ku jirtaa intii dhib badan iyo baaqigaa hadhi. War ummaddu magaalada ha ka baxdo. Maya, ummaddu qixi mayso, waa joogaysaa. Maya, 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 ummadda yaan la qixin, ha fadhiyaan. Maanta ayaa wiilashii yaryarayd, waryaa runtaad ii waaba idiin soo fadhiistay, haddaanba fadhiistayba, haddaanba kooyeyba. War wiilashii yaryarayd ee halganka waday ayaa oday bacli saaka dul taagan yahay oo leeyahay: "Ha dhaqdhaqaaqina, ha dhaqdhaqaaqina." Oday koofiya baclaa dul taagan subax walba waxay leeyahay: "Warna fasax, nasiida, annagaa dhulkayga xoraysanayna, war naga leexo." Markaasaa bargain dhiiggii wiilkii Dhulbahante ee dhintay ee 15 jirka ahaa iyo gabadhii madaafiicda ku dhacday baa bargain lagu leeyahay: "Imise iigu shubaysaa saadka, saaxiib?" Intaad ka hadli lahayd oo aad meel uga soo wada jeesan lahaydeen oo aad miidiyada istaagi lahaydeen oo aad dhihi lahayd: "Dulmiga aad carruurta ku wadaan daalimiin yahay, ka joojiya," oo aad dhallinyarada oran lahayd: "Meeshiina halgankiini ka bilaaba oo awooddii aad gacanta ku haysateen ee laydinka maroorsaday dib gacantiina ugu soo celiya, oo dhagaxiina aad ku caanamaasheen, oo adduunyada dham attentionkeeda aad soo jiidateen, oo Soomaaliya aad ku gilgisheen, oo Kenya gilgisheen, oo Western world aad gilgisheen, oo genocide la idiin ogola." Genocide marka lagu leeyahay, adduunyada laba crime baa ka dhaca: human crime.
Tahay wuxuu khudbad maaha.